بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهديه الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أرسله الله تبارك وتعالى رحمة للعالمين، بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Walaalayaal, sida horeyba loo cilaamiyey, waxaan insha Allahu tacaala caawa oo habeen Axada ah, bisha Shawaalna ay tahay 16, 1444-ka hijirada, waafaqsan 6da bisha May 2023-ka, waxaan halkan masaajidkan Masjidu Harawa aan ka bilaabi doonaa tafsiirkii Qur-aanka Kariimka ah. Marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadle. Marka labaadna waxaan aada ugu mahadnaqaynaa maamulka iyo mas-uuliyiinta masaajidkan oo suurtogeliyey in tafsiirkan aan halkan ka bilowno, iyadoo nashaadaad badan iyo duruus badan oo dacwi oo aada u khayr badan ay masaajid ka socoto insha Allahu tacaala. Intii wax ka geysatay masaajidkan oo sidan u dhistay una qurxisay, wax ku bixisay, intii ka hawlgashay, maamulka ka shaqaynayay, guddidii ka shaqaysay, intaba Ilaahi subxaana wa tacaala ka abaalmariyo. Waxaan jecelahay intaanan bilaabin, caawa waxaan qaadan doonaa Suurat Alfaatixa, laakiin intaanan suuradda tafsiirkeeda aanan gelin, waxaan jecelahay muqadimo kooban inaan ka bixiyo tafsiirka. Tafsiirku wuxuu fasirayaa, ama tafsiir marka la waa tafsiir alqur'aani alkariim. Marka waxaa isa saaran tafsiir iyo alqur'aan alkariim, tafsiir alqur'aani alkariim, labadan kelmadood oo midna ay tahay alqur'aan, midna ay tahay tafsiir, inaan wax ka tilmaanno waa laga maarmaan. Muqadimo kooban oo tafsiirka ku saabsanna aan ishaarno oon tilmaanno. Horta Qur-aanku, tafsiirku wuxuu fasirayaa waa Qur-aanka. Qur-aankuna waa kalaamullahi caza wajal, waa Ilaahi subxaana wa tacaala hadalkiisii, kalaam Allahi tacaala almunazalu calaa rasuulihi wa khatamu anbiyaa'ih Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, almabdu'u bisuurati alfaatixa, almakhtuumu bisuurati annaas. Qur-aan waxaa la yidhaahdaa hadalka Ilaahay uu ku soo dejiyey Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaam oo uu soo gaadhsiiye uu baray Malaku Jibriil. Nabiga calayhi salaatu wasalaam macallinkiisii wuxuu ahaa Malaku Jibriil. Malaku Jibriil baa markaa soo gaadhsiiye oo baray. Wuxuu ka bilaabmayaa Qur-aanku Suuratu Alfaatixa. Suuradda ugu horreysa waa Suuratu Alfaatixa, suuradda ugu dambaysina waa suuratu Nnaas ama Birabbi Nnaas. Qur-aanku 23 sano ayuu soo degayey. 23-kaa sano, 13 sano Nebigu calayhi salaatu wasalaam Makuu joogay, 10 sanona wuxuu joogay Madiinuu joogay. 23-kaa sano ayuu Qur-aanku soo degayey, isagoo markaa ku soo degayey kolba duruufta iyo xaaladda iyo waqaa'icda jirta, isagoo Qur-aanku daweynaya oo lagu soo dejinayo. Nimankii gaalada ahaa ee Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo aakhiraba rumeeyey ee aakhiraba beeniyey, gaaladii waxay yidhaahdeen aayaddii imaamka uu nagu tujinayey: wa qaala aladiina kafaruu lowlaa nuzila calayhi alqur'aanu jumlatan waaxida. Waxay yidhahdeen, miyaa Qur-aanka hal maruu lagu soo dejiyo Nebi Maxamed jumla waaxida? Maxaa loogu yaryaraynaya Qur-aankan aayad aayad iyo suurad suuradu soo degaya? Miyaa hal maruu lagu soo dejiyo? Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka jawaabay: kadalika linuhabbita bihi fu'aadak warattalnaahu tartiila. Saas buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Yacni Qur-aanka waxaan rasuulka sala Allahu caleyh wasalam ugu soo dejinnay suurad suurad iyo aayad aayad, si nebiga calayhi salaatu wasalaam qalbigiisa loogu sugo xasilooni.
Iyo deganaan si uu rasuulku u helo, dadkuna ay u fahmaan qur-aankaas. Oo marka qur-aanku uu ku soo dego duruuf gaara iyo xaalad taagan markuu ku soo dego, waxaad maqasheen sababu nusuul. Aayaddani waxay leedahay sababu nusuul, ama suuraddan sababu nusuulkeedu wuxuu ahaa sabab bay ku soo degaysaa. Waxay leedahay dhadhan gaara, dhadhan gaaray leedahay, macno gaaray leedahay oo qofka uu dhadhansanayo. Ilaahay subxaana wa tacaala marka wuxuu saa ugu soo dejiyey linuhabbita bihi fu'aadaka waratalnaahu tartiila. Rasuulka qur-aankan soo degaya ee xaaladaha iyo duruufta adag ee la soo dersiday, qur-aanka Ilaahay uu kaga jawaabayo ee ku soo degayey, waxay u ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam dejin iyo sugid iyo kalsooni ayay u ahayd. Ilahay wuxuu uhi subxaana wa tacaala: wa qur'aanan faraqnaahu litaqra'ahu cala annaasi calaa mukthin wanazalnaahu tanziila. Wa qur'aanan, Ilahay wuxuu yidhi waxaan soo dejinnay qur'aan, faraqnaahu, aan kala saarsaarnayoo aan u soo dejinnay markaa isagoo qayb qayba. 23 sanaa la soo dejinayay qur-aanka, siduu Cabdillahi ibnu Cabbaas xabru hadihi lumma uu tilmaamay. Litaqra'ahu cala annaas, si aad qur-aankaa dadka ugu akhrido, calaa mukthin, si deggan oo xasilan oo aan deg deg lahayn. Qur-aanku si uu dadka ugu duxo, hal mar haddii la soo dejin lahaa way adkaanaysaa. Aad iyo aad bay u fahmayaan dadka mucallimiinta ah ee manaahijta waxaa loo sameeyey manhajka waxbarasho. Waad ogtihiinoo waxaa laga soo bilaabaa meel hoose, waa la yaryareeyey si ay dadku u qaadan karaan. Xadaana ayaa laga soo bilaabaa, iskuul xadaanada, dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare, jaamacad iyo mustawaad ka sarreeya oo daraasaat ulculya la ydhaahdo. Waxaa loo samaynayo waxa weeye si uu qofkani u qaadan karo, si uu u liqi karo, si ay u fahmi karo, in loo yaryareeyo oo u fahmo. Marka maxaad u malaynaysaan rabbigii xakiimka ahaa ee xikmadda badnaa, Ilaahay subxaana wa tacaala, 23-kaa sano ayuu qur-aanka rabbi soo dejinayay subxaana wa tacaala. Markaas baa la garanayaa suurad kasta iyo aayad kasti halkay ku soo degtay iyo duruufta ay ku soo degtay iyo xaaladda rasuulka uu ku sugnaa marka ay soo degtay aw rasuulka sal allahu alay wasalam au ku sugnaa. Qur-aanku, suuradaha qur-aanku waxay u kala baxaan suurado makiya iyo suurado madaniya ayay u kala baxaan. Suuradaha makigu waa qur-aankii nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey qabla alhijra, qabla alhijra, hijrada ka hor. Tacriifka saxdii waa saas weeye. Sax maaha in la yidhaahdo waa qur-aankii Maka ku soo degay. Oo marka la leeyahay suuradaha makiga ah, nisbadu maaha in qur-aanku au Maka un ku soo degay, ama Maka ha ku soo dego ama meel kaleba ha ku soo degee. Qur-aankii soo degay qabla alhijra waxaa la yidhahdaa maki baa la yidhahdaa, waa suwar makiya, waa suurado makiya. Qur-aankii soo degay bacda alhijrana waxaa la yidhahdaa waa madani baa la yidhahdaa. Ama magaalada Madiina rasuulka isagoo jooga ha ku soo dego, ama isagoo meel kale joogaba ha ku soo degay. Labadaaba markaa suurada loo kala saaraa. Labadan qaybood, suuradaha makiga iyo suuradaha madaniga, in badan waxaad arki doontaa suuraddani waa maki. Marka lagu idhahda suuraddani waa maki, waa inaad fahamto horta suuradaha makigu maxay ka hadlaan. Suuraddani waa suurad madaniya, suuradaha madanigu maxay ka hadlaan? Markaad suuradda la sheegaad markiiba fahmaysaa. Suuradahan makiga, suuradaha makigu waxay ka hadlayaan, waxay raaridayaan caqiidada. Caqiidada ayaa dadka laga dhaadhicinaya, Rabbi keliya inay caabudaan, Ilaahay keliya isku dhiibaan, Ilaahay u hoggaansamaan, waxa Ilaahay sokadii la caabudaya laga gaaloobo oo muxuu aha laga fogaado, caadooyinka iyo dhaqanka xun ee sharciga ka hor imanaya laga tego. Suuradaha makigu waxay dhisayaan caqiidaday dhisayaan. Waxaa la dhisayaa dad nool, dad noo yacni iimaan leh oo diintan Ilaahay u kaalmeeya oo isgarab taaga oo diinta faafiya oo maalkooda iyo naftooda iyo maskaxdooda iyo muruqoodaba ku bixiya diinta. Waa la dhisayaa. Markaa 13-kii sane ee nebiga oo Madiine joogay dadka caqiidada laga dhisayey. Marka suuradaha makigu waxay dhisayaan caqiidaday dhisayaan. Badankana khitaabku yaa ayuha nnaasu, dadow marka le ilmo Aadamow, suuradaha makiga yaa ayuha nnaas waa ilmo Aadam. Waxaa ku jira markaa kii mu'minka ahaa iyo kii gaalkii, intuba way ku jiraan. Baynamaa suuradaha madaniga ah yaa ayuha aladiina aamanuu baa la odhanaya, waayo waxaa lala hadlayaa dadkii iimaanka lahaa Ayaa lala hadlaya. Suuradaha madanigu mowduucooda ay ka hadlayaan inta badan sida qaalibkaa waa cibaadaadka, cibaadaadkii maalan salaadihii, soonkii, xajkii, sakadii, Ilaahay waajibaadkii uuna saaray bay suuradahani si tafsiila uga warramayaan. Waxaa kaloo ay ka hadlayaan suuradaha madanigu mucaamalaadkii bay ka hadlayaan. Waxaa lala hadlayaa waa dadkii iimaanka lahaa, waa dadkii Ilaahay rasuulkiisii aakhira rumeeyey. Sidaa darteed waajibaadkii alla gutaa la leeyahay. Ilaan qofka salaad la amri maayo, soonna la amri maayo hadduu gaal yahay. Hadduu gaal yahay dee Ilaahay baa loogu yeedhi, Ilaahay rumee baa la odhani. Laakiin suuradahan madanigii waxay ka hadlayaan, waxay toosinayaan suuradahani dadkii mu'miniinta ahaa ayay saxayaan, waajibaadkii bay amrayaan Ilaahay saaray, wixii Rabbi ka reebay baa loo bayaaminayaa, axkaamtii iyo mucaamalaadkii baa loo caddaynayaa. Sidoo kale waxyaabihii ay ku kala bixi lahaayeen iyo garsoorkii ay ku kala bixi lahaayeen iyo wixii in kitaabka Ilaah iyo sunnada xukun laga dhigto ayay ka hadlayaan. Waxay ka hadlayaan jihaadkii oo ah gaalada in lala diriro, gaalku muxuu yahay, lala dagaalamayo waakii, iyo qaababka loola dagaalamayo iyo jihaadka xukunkiisa. Waxay ka hadlayaan munaafiqiintii oo iyaguna ah qolo saddexaad oo afkana ka sheeganayay islaamnimo, oorkana ku qarsanayay diindarro iyo gaalnimo. Suuradaha madanigaa ka warrama ee suuradaha makiga dee waqtigii Maka munaafiqima jirin, waayo muslimiintu dee ducafay ahaayeen, taag daran. Laakiin markii ay muslimiintu xoog noqdeen oo ay yeesheen quwad iyo xoog yeesheen oo laga cabsanayey, baa dad markaa islaamnimadana muujisteen iyagoo gaalnimo qarsanaya, si naftooda iyo maalkooda ay u badbaadiyaan bay sidaa u yeeleen munaafiqiintu. Markaa waxaa laga hadlay suuradaha madaniga ayaa lagaga hadlay. Qur-aanku, walaalayaal, waa manhaj Ilaahay noo soo dejiyey oo distoor Ilaahay noo soo dejiyey weeyaan oo Rabbi u soo dejiyey inaan ku dhaqanno oo manhaj ka dhiganno oo nolosheenna ka qaadanno. Qur-aanku waa kalaamullahi casa wajal. Mar hadduu hadalkii Ilaahay yahay, wax la barbar dhigi karayaa ma jiro. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun mubaarakun liyadabbaruu aayaatih waliyatadakkara ulul albaab. Ilahay wuxuu soo dejiyey in aayaadka Qur-aanka la fiirfiiriyo, laguna waantoobo oo Qur-aanka la dhaqangeliyo o lagu dhaqmo. Aayaadka inaanu fiirsanno Qur-aanka, la noolaano, macnihiisa dhadhansanno, dhuuxno, dhaqangelinno ayaa layna amray. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam." Wuxuu Qur-aanku dadka ku hanuuninayaa waddada toosan, waddada saxda ayuu dadka tusayaa. Qur-aanku waxa weeyaan lagama dhergo. Tafsiirka Qur-aanka iyo akhrintiisa midna ka daali maysid. Haddii intaasoo jeer Qur-aanka aad tafsiirkiisa dhegaysato, mar kasta macno kala macno ayaa kuu soo baxaya, fahan baa kaaga soo baxaya. Cidda akhriyaysa ama macallinka akhriyaya ama mudariska Qur-aanka sharxaya, mar inuu akhriyo iyo mar laba iyo saddex iyo 4 iyo 10 midna kuma fillo. Mar kasta waxa weeyaan wuxuu moodayaa inkuun inuu aayaddan ay ku cusub tahay. Waa Qur-aanka cajaa'ibtiisa weeyaan. Ilaahayna tilmaamay subxaana wa tacaala: "Allahu nazala axsana alxadiidi kitaaban mutashaabihan mathaniya taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum uma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ila dikri illah." Allahu nazala axsana alxadiid. Ilahay wuxuu soo dejiyey axsana alxadiid, war la dhegaysto iyo dhambaal la akhristo kii ugu wanaagsanaa. Qur-aanku war la dhegaysto kii ugu fiicnaa weeye, dhambaal la akhristana waa kii ugu wanaagsanaa. Maxaad u malaynaysaa de hadduu yahay kalaam Ullahi tabaaraka wa tacaala? Allahu nazala axsana alxadiid kitaaban mutashaabihan, waa kitaab isku eg eg. Isku ekidu ma aha in aayaadku ay soo noqnoqonayaan. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood aan Carabiga iyo luqada aan garanayn inay moodaan qisaska in la soo celceliyey. Marka qisatu Nabiyullaahi Nuux intaasoo suuradood lagu sheego, aayadana aayad la macno ma aha. Qaabka aayadda loo soo arooriyey iyo sida ay meeshan ugu soo aroortay iyo waxa ka dambeeya iyo waxa ka horreeya, aayadaha ka horreeya iyo aayaddani sida ay tahay, midna mid la mid maaha, dhadhan gaaray leedahay. Qisana qiso la mid maaha, iyadoo qisadii Nabiyullaahi Nuuxuna oo Nuuxun laga sheekaynayo calayhi salaam bay mid kastiba dhadhan gaara leedahay. Mathaniya wuxuu yidhi Ilaahay waa kitaab soo noqnoqonaya, aayaad soo noqnoqonaya oo mid kastiba xikmad gaara iyo macno gaara ay xambaarsan tahay. Mathaniya Taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum. Kuwa Ilaahay ka cabsanaya Qur-aankaa markay akhrisanayaan iyo marka ay dhegaystaan, jidhkooda uu gilgilanayaa buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Way gilgishaan, yani cabsi darteed bay u gilgilanayaan. Uma taliinu juluud, kadibna qulubtoodii iyo jidhkoodii baa jilcaya, jilcaya. Qur-aanka macnihiisu waa kaas weeye, in Qur-aanku saamayn inagu yeesho oo au dhaqankeenna wax ka bedelo oo aan ku dhaqanno. Intaa haddaan Qur-aanka intaa aan kaga kaaftoomo, tafsiir alqur'aani alkariim, Qur-aankan hormariyey. Tafsiir macnaheedu waxa weeye xagga luqada Carabiga kelimatu tafsiir, kelimadda waxaa laga soo qaatay min safara, safara oo bimacnaa kashfiya, faydid, in shayga daaha laga rogo, daaha in laga rogo. Saa darteed ba waxay idhahdaan: safarat almar'atu sufuuran idaa alqat khimaaraha can ra'siha aw can wajhiha. Haweeneydii waxay sufuur bay samaysay markay ay masarka madaxa ka qaado, madax ay faydo, waxaa la odhanayaa safarat ilmar'a sufuuran, madax ay fayday, macnaha maradii saarnayd bay dee ka fayday, maradii ayay ka fayday. Marka kelimatu tafsiir waxaa laga soo qaatay markaa ficilka safara oo ah kashfi iyo faydid. Xagga sharciga waxa weeyaan cilmun yufhamu bihi kitaab Allah almunazalu cala nabiyihi Muxamed sala allahu calayhi wasalam wa bayaanu macaaniihi wa istikhraaju axkaamih. Waxa weeye waa cilmi lagu fahmayo tafsiirku, cilmi lagu fahmayo kitaabka Allah ee Ilaahay ku soo dejiyey nabigiisa uu ku soo dejiyey Muxameda sala allahu calayh wasalam, iyo in macaanida Qur-aanka la caddeeyo, axkaamtiisana lala soo baxo, iyadoo loo adeegsanayo aalaadka wax lagula soo bixi karo oo ay ka mid tahay luqada Carabiga, ay ka mid tahay usuulu tafsiir inuu qofku fahmo ay ka mid tahay, usuusha fiqiga inuu fahmo ay ka mid tahay. Waxaasoo dhan oo dadka ahlulcilmiga aqoonta li aayadda Qur-aanka ayay wax kala soo baxayaan, intaasoo xukun bay kala soo baxayaan. Culimada mufasiriintu aayadda markay sul taagaan ee fuqahada ah, ee lugawiyiinta ah, ee macnaha dhadhansanaya, waxay odhanayaan aayaddan intaasoo axkaana ku sugan oo laga faa'iidaysanaya, markaas bay axkaamtii taxayaan. Marka cilmiga tafsiirku waa kaas weeye. Cilmiga tafsiirku waa ashraf alculuum, culuumta shareecada waa cilmiga ugu sharaf badan, cilmiga ugu sharaf badan weeye. Waayo cilmigani wuxuu ka hadlayaa kalaamkii Allah bayaamintiisa iyo caddayntiisa ayuu ka hadlayaa. Culumta shareecada oo dhan cilmiga ugu sharafta badan weeye. Ilaan Qur-aanku waa masdarka koowaad ee shareecada, almasdar alawal, masdarka koowaad ee shareecada ama qawaaniinta Islaamku ay u noqonayaan, waxa weeyaan masaadirta ay u noqonayaan waa ka koowaad weeyi, kii koowaad weeye Qur-aanku oo kalaam Ullahi caza wajal, sunnada ka labaada. Marka waa culumta isagaa ugu sharaf badan. Mufasiriintu marka ay Qur-aanka fasirayaan laba dariiqay raaceen, laba dariiqo. Dariiqada koowaad waxa weeyaan waxaa la yidhaha tafsiir lma'huur baa la yidhaha, tafsiirulma'huur baa la yidhaha. Tafsiirka tafsiirulma'huurka la yidhaahdo waxa weeyaan waa Qur-aanka oo Qur-aan lagu fasiro, aayaadka Qur-aanka oo aayada Qur-aan lagu fasiro. Qur-aanku isaga isa sharxaya, Qur-aanku isaga ayaa isa sharxaya. Haddii markaa aayad Qur-aan oo sharxaysa la waayo, in sunnada Nebiga sala allahu alay wasalam ee saxiixa lagu sharxo. Haddii la waayo aayad Qur-aana oo aayadda lagu sharxo ama xadiid lagu sharxo, darajada saddexaad ee loo gudbayaa waa in aqwaashii saxaabada ridwaanullaahi calayhim waa in lagu sharxo. Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala, imaamka weyn Ibnu Kathiir waa mufasir weyn weeye, aimadii mufasiriintii waaweynaa buu ka mid yahay ee Shaaficiyada. Imaamkaasi waa mufasir, waa faqiih, waa mu'arikh intaba uu yahay, waa muxadith intaba uu yahay, waa caalim intaba kulmistay wey. Intaba mu'alafaad buu ku leeyahay qiimo badan oo maraajica oo aan marnaba laga maarmin. Wuxuu leeyahay kitaabkiisa Tafsiir alqur'aani alcadiim la yidhaahdo ee aadka u qiimaha badan. Ibnu Kathiir wuxuu yidhi haddii la yidhaahdo buu yidhi maalan, fain qaala qaa'ilun famaa axsanu duruqi tafsiir, hadduu qof yidhaahdo tafsiirka duruqdiisa Dariiqada ugu wanaagsan ee Qur-aan lagu fasiri karaa waa maxay hadduu qof ina yidhaahdo? Faljawaabu, jawaabtu waxa weeyaan buu yidhi, ana asaxa turuqi fii dalika an yufasara alqur'aanu bilqur'aan. Dariiqada ugu wanaagsani waa in qur-aan qur-aan lagu fasiro. Famaa ujmila fii makaanin fainahu qad busita fii makaanin aakhar. Qur-aanka wixii meel si duuduuba loogu sheegay oo qur-aanku si mujmala ah u sheegay, meel kale lagu balballaadhiyey, meel kale oo qur-aanka ka mid a ayaa lagu balballaadhiyey. Marka aayaddaa kale balballaadhisay ha la soo qaato, ha lagu qeexo aayadda, oo aayaddan kale tanaa furfuraysa, tani ayaa furfuraysa. Wuxuu yidhi, fain acyaaka dalik, haddaad weydo aayad qur-aan ood aayaddii ku sharaxdo, facalayka bisunna fa inaha shaarixatun lilqur'aani. Sunnaha laazim, sunnaha ku sharax qur-aanka, waayo sunnadu qur-aankay sharxaysaa. Markaa sunnihii ku sharax buu yidhi. Imaamu Shaafici buu soo qaatay qowlkiisii oo wuxuu yidhi, bal qaala alimaam Muxamed ibnu Idriis Ashaafici raximah llahu tacaala, kulu maa xakama bihi rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam fahuwa mima fahimahu min alqur'aan. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi, wax alla wixii au rasuulku sala allahu aleyh wasalam au wax ku xukumay, kulu maa xakama bihi rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, wax kasta oo rasuulka au wax ku xukumay, fahuwa mima fahimahu min alqur'aani alkariim, waa wixii uu qur-aanka ka fahmay nebigu calayhi salaatu wasalaam, wixii uu qur-aanka ka fahmay ayuu markaa ku xukumay. Markaas buu aayaddan qur-aanka akhriyey, ina anzalna ilayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma bayna annaas bima araaka Allah walaa takun lilkhaa'iniina khasiima. Haddii markaa aan amhilo iyo tusaalayaal aan kooban aan soo qaadano, tafsiir alqur'aan bilqur'aan iyo tafsiir alqur'aani bisunna, haddaan tusaalayaal kooban usoo qaadano, mathalan qur-aanka oo qur-aan lagu fasiro, tusaalooyinka oo kooban haddaan soo qaadano, Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala, alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Awliyada Ilaahay laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Dadka awliyada Alla ah laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Haddaba man hum awliyaa ullahi? Awliyada Allah waa ayo? Ilaahay baa qeexay, qur-aankaa inoo bayaamiyey. Isla aayadda Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Waa laba aayadood oo isku xiga, Suuratu Yunus aayadda 62aad iyo aayadda 63aad. Dadka awliyada alla ah kuwa ay yihiin buu Rabbi inoo tilmaamay. Qur-aankii isagaa isfasiray, fasir kale uma baahno. Cid inay tidhaahdo markaa awliyada alla waa nuucan iyo nuucan looma baahno, waayo binnas qur-aankii baa caddeeyey. Halkaad uga tallaabi waayo. Ilahay wuxuu ihi subxaana wa tacaala, aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquuna weeye, waa kuwa iimaanka laga helay, allana ka cabsada. Kuwaabaa la yidhahdaa awliya alla la yidhahdaa. Awliyaa ullahi waa kuwaas weeye, wayna kala derajo sarreeyaan. Ilahay wuxuu ihi subxaana wa tacaala, wamaa adraaka ma taariq, wamaa adraaka ma taariq. Daariq wuxuu yahay maxaa ka ogeysiiye? Maxaad ka taqaanaa? Ilaahay baa ka jawaaba, qur-aankuunbaa sheegay taariq wuxuu yahay. Ilaahay baa fasiray biqowlihi annajmu athaaqib, annajmu athaaqib. Ilahay baa tilmaamay. Tafsiir alqur'aani bisunna, tusaale kooban haddaan ka soo qaadanno, Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala, liladiina axsanuu alxusnaa wa ziyaada. Liladiina axsanuu, kuwa wanaagga la yimid ee muxsiniinta, waxay leeyihiin alxusnaa, jannay leeyihiin, wa ziyaadatun iyo dheeraad, janno iyo dheeraad bay leeyihiin. Haddaba ziyaadadan maxaa loola jeedaa? Dheeraadkan jannay galeen, dheeraadka ay leeyihiin waa maxay? Dheeraadka nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa qeexay xadiidka Muslim oo soo saaray min xadiidi Suhayb ibnu Sinaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkaa wuxuu yidhi, fayakshifu alxijaaba fama uctuu shay-an axaba ilayhim min annadari ilaa rabbihim. Yacni idaa dakhala ahlu ljannati aljanna, markay ahlujannuhu jannada galaan ayaa Rabbi wuxuu odhanaya, wax manay hadheen? Wax kale maad u baahantihin? Markaas baa odhanaya, yaa Rabbi, waxba waad noo nicmaysay, jannaadna gelisay, waxba nagama maqno, waxba nagama maqno. Markaas baa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu odhanayaa, raalli baa naga noqday. Jannadiiba bay iloobayaanba. Wa ridwaanu min Allaahi akbar, waa ka Rabbi leh, wa ridwaanun min Allaahi akbar. Raallihaanshaha Ilaahay ayaa ka sii weyn jannada xataa ay galeen, inuu Ilaahay raalli ka noqday. Radia allaahu canhum waraduu canhu, sow Rabbi ma odhan radia allahu canhum waraduu canh?
Ilaahay raalli buu ka noqday, iyaguna raalli bay ka noqdeen. Marka waridwaanu min Allahi akbar, raalli ahaanshaha Ilahay baa jannadii ku iloobayaan. Haddana mar kale waxaa la odhanayaa wax mani hadheen? Markaas baa waxa odhanaya yaa rabbi, jannadii baad na gelisay, raalli baad naga noqotay, maxaa noo hadhay? Markaas baa Rabbi xijaabkii u dhexeeyey, ilaan Ilaahay adduunyada laguma arko, laakiin aakhira lagu arkaya. Wujuuhu yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira, wujuuhu yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira. Ilaahay aakhira waa lagu arki doonaa iyo jannada, laakiin adduunka lagu arki maayo. Ilaahay xijaabkii u dhexeeyey yuu iska faydayaa. Markaas bay Ilaahay subxaana wa tacaala arkayaan. Nabigu wuxuu yihi sal alla alay wasalam, famaa uctuu shay-an axabba ilayhim min annadari ilaa rabbihim. Lama siinin shay ay ka jecel yihiin inay Rabbigood arkaan ahlu jannuhu. Jannadiiba way iloobayaanba. Uma tala hadihi alaaya liladiina axsanuu alxusnaa wa ziyaada. Aayaddan qur-aankaa buu nebigu akhriyay sal alla alay wasalam, liladiina axsanuu alxusnaa wa ziyaada. Marka ziyaadadii waa maxay? Waa annadar ila Allahi tabaaraka wa tacaala yowma alqiyaama. Rabbi wuxuu yidhi waaciduu lahum ma statactum min quwa, u diyaarsada gaalada ma statactum, waxaad awoodaan oo min quwatin awooda. Quwadaasi waa maxay? Nabigaa qeexay sal allah alay wasalam xadiidka saxiixa, wuxuu yidhi alaa ina alquwata ramyu, alaa ina alquwata ramyu. Quwada la sheegaya waa inuu qofku barto shiishka iyo qaabka wax u tooganayo iyo cadowga siduu iskaga dhicinayo, waa inuu barto. Quwada la sheegaya ta ugu muhiimsani waa taas weeye. Marka dariiqada waxaa la yidhaahdaa aan soo sheegnay tafsiir lma'huur waa tafsiiru lqur'aani bilqur'aan. Haddii qur-aankii la waayo, tafsiiru lqur'aan bisunna. Haddii sunnadii la waayo, tafsiiru lqur'aan biaqwaali saxaaba ridwaan ullaahi calayhim. Saxaabadii weliba ajillada ahaa, saxaabadu way kala horeeyaan. Culimadii saxaabada ugu horeeya oo khulafadii ay ugu horeeyaan, khulafadii afarta ahaa ay ugu horeeyaan, iyo culimadii saxaabada sida Cabdillahi bni Cabaas xabru hadihi lumma iyo Cabdillahi bni Mascuud iyo saxaabadii kale. Nebigu sala allahu caleyh wasalam Cabdillahi bni Cabaas si gaar ah ayuu ugu duceeyey rasuulku sala allahu caleyh wasalam. Wuxuu yidhi allaahuma faqihu fi ddiin wacallimhu ta'wiil. Ilaahu diinta fahamsii, tafsiirkana ilaahu bar. Markaas baa waxaa la yidhi waa turjumaan alqur'aan, qur-aanka tarjumihiisii weeye Cabdillahi bni Cabaas. Tafsiirka waxa weeye au fasiro isaga ayaa loo daba joogaa. Ducadii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa iyo barakadeedii ayuu helay nabiga calayhi salaatu wasalaam ducadiisi. Maxaad u malayn qofka uu nabiga u duceeyey allaahuma faqihu fi ddiin? Alfiqhu fi ddiin waa cajaa'ib wey, in diinta Ilaahay ku fahamsiiyo. Ilaah diinta bar ma odhan, laakiin wuxuu yidhi Ilah diinta fahamsii. Fahanka iyo barashadu way kala duwan tahay. Imisaa cilmi barta oon fahmin? Fahamka Ilaahay baa bixiya. Waa inaad Ilaahay weydiisata Ilahay inuu ku fahamsiiyo. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofka Ilaahay khayr la doono, Ilaahay diintuu ka siiyaa, fahamsiiyaa. Waa inaad tidhahda Ilaahu diintay fahamsiiy. Ducadaada waa inaad ku darsato oon Ilaahay subxaana wa tacaala in badan aan barino Ilaahay subxaana wa tacaala inuu diinta ina fahamsiiyo. Tafsiirka insha allahu tacaala Ilaahay subxaana wa tacaala aynoo fudaydiyo dhammaanteenba. Waxaan isku dayi doonaa insha allahu tacaala inaan sharax aanan aada ugu fogaanin oo aan si kooban wixii laga maarmaana oo aayadda qur-aanka fasirkeeda ah un inaan insha allahu tacaala awoodda saarno si waqti kooban oo inoogu dhammaan karo, waqti kooban si au inoogu dhammaan karo insha allahu tacaala. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa Ilaahay inuu sidaa inoogu suurtagalay inaan u bilowno, Ilaahay subxaana wa tacaala si fudud Ilahay inoogu gebagabeeyo, inagana dhiga Rabbi subxaana wa tacaala kuwa ku intifaaca ee qur-aankaasa u anfaco adduunyadooda iyo aakhiradoodaba. Acuudu billahi min ashayطaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alraxmaani alraxiim. Maliki yowmi ddiin. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ihdina siraata almustaqiim. Siraata aladiina ancamta calayhim غayr almaqduubi calayhim wala addaaliin. Suuraddan suurat alfaatixa waa suurad makiya. Waxaa kaloo la yidhi suuraddu waa suurad madaniya. Suuraddan magac badan bay leedahay. Suurat alfaatixa waxaa la yidhaha faatixat lkitaab. Waxaana faatixat lkitaab loo yidhi Dee Qur-aankaa lagu furfurto, Qur-aanka iyadaa ugu horeysa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa Ummulkitaab baa la yidhahdaa. Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala Saxiixu Lbukhaariga fii awali tafsiir wuxuu yidhi: Wasumiyat umma alkitaabi liannahu yubda'u bikitaabatiha fi lmasaaxif wa yubda'u biqiraa'atiha fi salaa. Waxaa umulkitaab loo yidhi masaaxifta dee iyadaa ugu horeysa, oo kitaabka Qur-aanka markaad sidaa u soo rogto Suurat Lfaatixa ugu horeysa, salaada qiraa'ada la akhriyana dee Faatixada ugu horeysa, oo suurad kale iska bilaabi maysa ee Faatixadaad horta akhriya. Waxaa kaloo la yidhaahdaa oo macaanideeda ka mid ah asabcu almathani, asabc almathani, waayo waa toddobadii aayadood ee soo noqnoqonayay, waayo ragcad kasta oo la akhriyaa, oo Faatixadu waa rukni ka mid a arkaanta salaada. Hadday salaadu tahay salaad farada iyo hadday tahay salaad sunna ah, waa in Faatixadii la akhriyo. Marka waxa weeyaan asabcu almathani, asabcu almathani, sida xadiidka saxiixa kusoo aroortay, siduu nabigu yuri sal allahu alay wasalam: hiya sabcu almathani wa hiya alqur'aan alcadiim. Magacdeeda waxaa ka mid a suurat lkanzi, suurat alxamdi, suurat salaa, suurat alwaafiya, suurat alkaafiya, asaas alqur'aan. Magac badan bay leedahay. Fadliga suuraddani ay leedahay hal xadiid baan kaga kaaftoomaynaa, waa xadiidka Ubay ibnu Kacab orinayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, Ubay buu ku yidhi: atuxibu an ucallimaka suuratan lam yanzil fi tawraa wala fi linjiil wala fi zabuur walaa fi lqur'aani miluha? Nabigu sal allahu alay wasalam Ubay ibnu Kacab ayaa wuxuu ku yidhi: Ubayow, ma ku baraa suurad Qur-aanka ka mid a oo suuraddaasoo kale kitaabkii Towraadeedna aan lagu soo dejinin, kitaabkii Injiileedna aan lagu soo dejin, Zabuurna aan lagu soo dejin, Qur-aankana xataa wax lamidihi una jirin, ma kuu sheegaa? Uma akhbarahu, wuxuu u sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam annaha alfaatixa, inay suurat lfaatixa tahay. Suurat lfaatixa, suuraddaa suurat lfaatixa waa suuradda suurat lfaatixa waa suurad fadligaale weeye. Xadiidka Imaam Axmed ayaa soo saaray iyo Imaamu Tirmidi, waana xadiis saxiix. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Basmalada culimada mufasiriinta ah waxay ku leeyihiin aqwaal basmalada, oo aqwaashaa ku jirtaa waxay tahay: bisinku ma suurad madax bannaan baa oo waxa weeyaan ka madax bannaan aayadaha kale oo mustaqila, oo suurad kasta oo suuradaha Qur-aanka ka mid a lagu bilaabayo aayad madax bannaan oo mustaqila fii awali kulli suuratin kutibat fii awaliha, oo awalkeeda la dhigay suurad kasta ma aayad uga horeysaa oo mustaqila, mise waxa weeye aw bacdu aayatin min awali kulli suura, mise waa bacdu aaya, suurad kasta bilowgeeda ma aayad barhkeed baa, aw hiya kadalika fi lfaatixa faqad duuna gayriha, mise waxa weeyaan suurat lfaatixa ayay tahay nisfu aaya, ayay tahay bacdu aaya, aw annaha laysat biaayatin fi ljamiic, aayadba maaha, mise aayadba maaha ee waxa loo keenuun basmalada lilfasli, in la yani lagu kala saaro un suuradaha, in lagu kala saaro uunbaa basmalada loo dhex dhigay suuradaha. Aqwaashaas baa jirta. Ma suurat lfaatixa aayad ka mid ah, laakiin suuradaha kale aan aayad ahayn? Waxa la isku raacsan yahay waa ijmaaca suuratu Namli inay nisfu aaya tahay, inahu min Sulaymaana wa inahu bismi illaahi araxmaani araxiim, inay nisfu aaya tahay, aayad barkeed inay halkaa tahay suuratu Naml, waa ijmaac, waa la isku raacsan yahay taa. Laakiin inay aayad mustaqila tahay oo suurad kasta bilowgeeda la dhigay, inay suurad kasta bilowgeeda aayadda ugu horeysa ay bar ka mida tahay, inay suuratulfaatixa uun ay aayad tahay, kuwa kale aynan ahayn, khilaaf baa ka jira, khilaaf ayaa ka jira. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: alxamdu, mahadi, Lilaahi Allah u sugnaatay. Ilaahay baa mahad leh, mahad Ilaahay baa leh. Alxamd waa jins alxamdi, waxa mahad la yidhaahdo Ilaahay baa leh, Ilaahay baa mulkiyey. Laamka waa laamulmulk. Alxamdu ay jinsu xamd, waxa mahad la yidhaahdo oo dhan lilaahi allaa leh, Ilaahay baa xaq mutay. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alxamdu, allaahuma laka alxamdu kullu, allaahumma laka alxamdu kullu, Ilaahu adaa mahadoo dhan leh, Ilaahu adaa mahadoo dhan leh. Xadiidkaas ama ducadaasi waxay tafsiir u tahay alxamdu lilah, Ilaahu adaa mahadoo dhan leh, iyo alxamdu lilah waa isku macno. Rabbi alcaalamiin, Allaha caalamiinta rabbigooda ah ayaa mahad iska leh. Caalamiinta Allaha rabbigooda ah. Rabbi waa magac magacaanta Ilaahay ka mid a, Ilaahay magac magacaantiisa ka mida weeyi. Ilaahay cidan ahayn rabbi lama odhan karo, laguma idlaaqi karo ilaa bilidaafa, in wax loo idaafeeyo mooyaane. Waxaa la odhan karaa rabbulmaal, rabbulbeyt waa la odhan karaa, laakiin rabbi iyo alrab cidanan Ilaahay ahayn in la yidhaahdaa ma bannaano. Alrabbu macnaheedu waxa weeye almuslix almudabbir almacbuud, waa allihii wax suubinayay ee wax hagaajinayey ee adduunkan maamulayay ee qorshaynayey ee la caabudayey ee wax rabaynaya ee wax barbaarinayay. Marka alrab waa murabbi, almurabbi yani jamiica alcaalamiin, caalamiinta oo dhan allihii rabaynaya barbaarinayay, waa barbaariye. Rabbi alcaalamiin, allaha caalamiinta rabbigooda ah ayaa mahad leh. Alcaalamiin waa wixii Ilaahay subxaana wa tacaala ka soo haray oo dhan wey, Ilaahay ka soo haray oo dhan weeyaan. Saa darteed ba Cabdillahi bnu Cabbaas wuxuu yidhi rabbi alcaalamiin isagoo qeexaya ilaahu lkhalqi kullihi, khalqiga oo dhan, makhluuq oo dhan allihii rabbiga u ahaa weeyaan. Alraxmaani, allihii naxariista caamka ee ballaadhan lahaa. Alraxiimi, naxariista khaaska ah allihii lahaa ayaa mahad leh. Alraxmaan iyo Alraxiim waa laba magac oo magacaanta Ilaahay ka mid a. Labada magacba waxaa laga soo qaatay oo laga soo dhambashay min araxma, naxariista ayaa laga keenay. Labadan magac sida culimmadu ay u badan yihiin ama jumhuur culamaa ay qabaan, Alraxmaan ayaa ka xeel fog, ayaa ka xeel fog. Labaduba siiqatulmubaalaqa ay ku yimaadeen, laakiin Alraxmaan baa ka sii xeel fog raxiimta. Waayo Raxmaan waxay tilmaamaysaa waa allihii u naxariisanayey oo naxariistiisu ay gaadhaysay gaal iyo muslimba ay gaadhaysay, adduunye iyo aakhiraba allihii naxariisanayey. Naxariistiisu adduun iyo aakhiraba Ilaahay waa naxariistaa. Ina raxmatii wasicat kulla shay. Adduunyada naxariistiisu waxay gaadhaysaa gaal iyo muslim, aakhirana Ilaahay naxariistiisu waxay gaar ku tahay qofka muslimka ay gaar ku tahay Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey. Marka Alraxmaan waa allihii naxariista ballaadhan lahaa ee caamka ah. Alraxiim allihii naxariista khaaskaa lahaa weeye, oo aakhiro addoommadiisa isku dhiibay ee u hoggaansamay uun u naxariisanayay. Waxaa la yidhaahdaa kelmaddu marka ay xagga xarafta xarfaha badan tahay, kathratu lmabaani, waxay tilmaantaa baa la yidhahaa kathratu lmacaani, oo Alraxmaan baa ka xuruuf badan raxiim. Sidaa darteed macnay dheer tahay. Marka Alraxmaani allihii naxariista caamka ala, Alraxiimi ee naxariista gaarka ana lahaayeen addoommadiisa mu'miniinta u naxariisanaya aakhiro. Maaliki yowmi ddiin waa sifadii afraad ee Ilaahi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Maaliki yowmi ddiin, maalinta qiyaame allihii boqorkiisa ahaa, maalinta qiyaame maaligeedii ayaa mahad iska leh. Waa sifadii afraad weeye Ilaahi subxaana wa tacaala inuu yahay rabbi alcaalamiin, inuu yahay Alraxmaan, inuu yahay Alraxiim, inuu yahay maaliki yowm iddiin. Maalik waa magac magacaanta Ilahay ka mid ah. Waxaa kaloo la akhriyey melikina, waa la akhriyey meliki yowm iddiin. Waxay culimada mufasiriintu ka hadlaan melik iyo maalik midkee sii xeel fog oo muxuu ahaa, sidee u kala xeel fog yihiin? Maalik iyo melik waa laba magac oo magacaanta Ilaahay ka mid ah, laakiin melik waa sifa lidaatihi, Ilaahay sifaatkiisa sifaatu daadka weeyaan, halka maalikna sifa Min sifaati alficli au yahay. Maaliki yowmi ddiin, Allaha allihii maalinta qiyaame maaligeediiyo boqorkeeda ahaa ayaa mahad iska leh, mutaystay mahad. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaan alraxiim maaliki yowmi ddiin. Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaame adduunyadan dadka joogaa in badan baa waxay sheegteen inay madax yihiin ama adduunyada ay wax ka maamulayaan. In badan baa kibirtayba oo xadka dhaaftay oo xataa ilaahnimaba sheegatay. Laakiin maalinta qiyaame Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu odhanayaa: limani mulku yowm, mulkiga ayaa iska leh. Ilahay isagaa isku jawaabaya: lilaahi alwaaxid alqahaar, allihii waaxidka ahaa baa iska leh, cid kale oo lihi ma jirto. Laa Fircoon baana ilaahnimo sheegan karin, walaa cid kale aanan sheeganaynin. Maaliki yowmi ddiin, allihii maalinta qiyaame boqorkeeda ahaa oo cid kaleoo boqornimo sheeganaysi ayna jirin. Ilaan adduunyadan kuwa kibir iyo qooq iyo xadgudub darteed u sheegtay baa jira adduunyadan inay boqorra yihiin. Yowmuddiin waa maalinta qiyaamo weeye. Saas bay ku fasireen saxaabadu ridwaanullaahi calayhim, sida Cabdillahi bni Mascuud iyo in kaleoo saxaabada ka midiiba. Imaamu Qataada wuxuu yidhi: yowma yadiinu Allahu alcibaada biacmaalihim, waa maalinta Ilaahay addoommada acmaashoodii ku abaalmarinayo. Yowmuddiin baa la ydhahdaa, waa maalintii abaalmarinta ee addoommada la abaalmarinayey. Wixii adduunyadii kusoo shaqaysteen baa lagu abaalmarinaya. Iyaaka nacbudu. Haddaba Ilaahay subxaana wa tacaala markii Ilaahay subxaana wa tacaala lasoo ammaanay kadib Ilaahay asmaadiisii iyo magacaantiisii, walilaahi alasmaa alxusnaa fadcuuhu biha, Ilaahay magacaan wan wanaagsan buu leeyahay. Ilaahayna wuxuuna amray magacdaa inaan Ilaahay subxaana wa tacaala ku barino. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Halkani waxa weeye iyaaka waa qirasho, qirasho qofku uu qiranayo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu addoon u yahay oo Ilaahay uu caabudayo, isaga isku dhiibayo, isaga keligii kaalmaysanayo. Iyaaka, adiga uun baan nacbudu, Ilahay ku caabudaynaa. Wa iyaaka, adiga uun baan nastaciinu, kaa kaalmo dalbaynaa. Ilaahu aduun baan ku caabudaynaa, adiga uun baanan kaa kaalmo dalbaynaa. Wuxuu tilmaamayaa soo horumarinta lasoo hormariyey macmuulka iyaaka labada jeerba wuxuu faa'iideynayaa ikhtisaas buu faa'iideynayaa. Iyaaka nacbudu, Ilaahow aduun baan ku caabudaynaa, cid kale caabudi mayno. Wa iyaaka nastaciinu, aduun baan kaa kaalmo dalbaynaa. Macnuhu waa sidaas weeye. Nin reemiya oo caraabiya ayaa nin caayay, nin buu caayaa layidhi. Marka ninkii au caayay ayaa iska sii jeestay, kaanamaa inuuna maqlayn oo kale ayuu iska dhigay. Kadibna ninkiibaa wuxuu yidhi, ninkii wax ayaa wuxuu yidhi: iyaaka acni, war adaan kuu jeedaa buu yidhi, adaan kuu jeedaa. Iyaaka acni, adaan kuu jeedaa buu yidhi. Kii la caayay baa u jawaabo, wuxuu yidhi: wa canka ucrid, aduun baan anna kaa jeesanaya. Laba ninoo waxay ahaayeen luqada aada u fahmaya, laba qof oo luqada si fiican u fahmaya ahaayeen. Kani wuxuu doonayaa inuu ku xariiro, marka hore uu caayay, kana uu isdhegamariyey oo kaanamaa una maqlayn oo kaleu iska dhigay. Haddana wuxuu doonay inuu ku xariiro, markaas buu yidhi: adaan kuu jeedaa buu yidhi. Markaas buu kigana yidhi: aduun baan anna kaa jeesanaya, ciddaan ka jeesanaya waan kula socdaaye, aduun baan anna kaa jeesanaya. Marka labadooduba waxay isticmaaleen oo ay soo hormariyeen faqadama alahama bay yidhahdeen, yani waxay soo hormariyeen alaham, wixii ay u jeedeen ayay soo hormariyeen. Marka waxa weeye soo horumarintan lasoo hormariyey macmuulka wuxuu faa'iideynayaa ikhtisaas. Nabigeenu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi xadiidkii Cabdillahi bnu Cabbaas aw nabigu sala allahu alayh wasalam aw nabigu sala allahu alayh wasalam dardaaranka uu ku siinayey: idaa sa'alta fasal illaah wa ida istacanta fastacin billah. Haddii aad baryootamayso, Ilaahay un bari. Waxa Ilaahay un la weydiistay, cid kale aan la weydiisan, cid kale aan weydiisan. Haddaad kaalmo dalbaysana, Ilaahay kaalmo weydiiso. Waxa Ilaahay una kaa kaalmayn karo dee cid kale aan weydiisan. Caafimaad, caruur, maal, Ilaahay baa bixiya, cid kale aan weydiisan dee Ilaahay un bari. Idaa sa'alta fasal illaah wa ida istacanta fastacin billah. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim. Iminkay baryadii imanaysaa. Marka baryadii markaad magacda Ilaahay aad Ilaahay ku barido oo aad addoonnimo qirato ood inaad Ilaahay addoon u tahay inaad qirato, markaas baad Ilaahay aad weydiisanay waxaad weydiisanaysa. Suuradda waxaa laynagu barayaa aadaabu ducaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin waa ammaan, oo qofku markuu Ilaahay baryayo waa inuu marka hore horta Ilaahay ammaano, kadibna au nabiga ku salliyo, kadibna au weydiisto wuxuu Ilaahay baryaya au weydiisto. Waa aadaabtii ducada. Suurat lfaatixa ina baraysa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaan alraxiim maaliki yowmi ddiin iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin ihdina siraata almustaqiim. Iminkay baryadii taagan tahay. Markaad Ilaahay ammaantay ood addoonnimo qiratay ood Ilaahay hoggaansantay ood qiratay inaad addoon tahay daciif oo taag daran oo Ilaahay u baahan, Ilahay inaad caabudayso, waxaad tidhi ihdina siraata almustaqiim. Ihdina, Ilaahu nagu hanuuni, asiraata jidkii, almustaqiima ee toosnaa, ay alhimnaa diinaka alxaq, diintaada xaqa ah Ilaahow cagta noo saaroo nagu ilhaami. Hidaayadu waxay u kala baxdaa laba: hidaayatu dilaala iyo hidaayatu altawfiiq. Hidaayatu dilaala waa tusin, oo adiguba waxaad noqon kartaa hanuuniyaad noqon kartaa, oo marka la leeyahay qofka daaciga, sheekha, ambiyada iyo rususha Ilaah soo diray dadkay dariiqa xaqa ku hanuuninayaan waa tusin weeyi. Wa innaka latahdi ilaa siraatin mustaqiim, waxaad dadka ku hanuuninaysaa dariiqii toosnaa, macnaha waa tusaysaa weeyi. Amaa waafajinta Ilaah baa iska leh, oo nabigeennaba calayhi salaatu wasalaam waa kii la yidhi innaka laa tahdi man axbabta, ciddaad jeceshahay hanuunin maysid. Macnaha waafajinta Ilaahay baa le, Ilaahay ayaa le. Marka ihdinaa, Ilaahu nagu hanuuni, na waafaji weeye, asiraada jidkii almustaqiima ee toosnaa Ilaahu na waafaji oo nagu hanuuni. Marka haddaad hanuunsan tahay ood qof mu'mina tahay oo Ilaahay rasuulkiisii iyo aakhiro rumeeyey, hanuunkaad Ilaahay baryaysaa waa maxay? Waa su-aal iman karta. Waxa weeyaan jawaabteedu, waxaad Ilaahay weydiisanaysaa inuu Ilaahay kuu siyaadiyo, sida Ilahay yidhi waladiina ihtadow zaadahum hudaa. Waladiina ihtadow, kuwa hanuunay, zaadahum hudaa, Ilaahay wuxuu usii siyaadiyaa hanuun buu usii siyaadiyaa kuwii hanuunay. Ilaahay hanuun buu u siyaadinayaa. Waxaad leedahay Ilaahu hanuun iisii siyaadi, Ilaahu hanuun iisii siyaadi, Ilaahu islaamnimada iyo iimaankaada siisay Ilaahu igu sug baad leedahay, oo dariiqii dadka ahlukhayrkaa Ilaahu maray. Ihdina siraata almustaqiim. Siraadku markaa waxa weeyaan, sida mufasiriintu dhammaantoodba ay isku raacsan yihiin, macaani isku dhowdhowna waa ku fasireen, laakiin waxaa loola jeedaa siraadka, waxaa loola jeedaa marka la isku soo xooriyo alariiq alwaadix aladi laa wijaaja fiihi, waa dariiqa toosan een qalqallooc lahayn, waa dariiqa islaamka iyo diinta weeye, kaa toosan een qalqallooca lahayn Ilaahu nagu hanuuniyo, yacni dhabadaa Ilaahu cagta noo saar weeye. Siraata aladiina, kuwii jidkoodii Ilaahu nagu hanuuni, ancamta calayhim, aduu nicmaysay iimaanka iyo islaamnimada iyo toosnaanta iyo cibaadada kuwii aad ugu nicmaysay, Ilaahu kuwaa jidkoodii nagu hanuuni. Kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala la baryaayo Ilaahay inuu jidkooda inagu hanuuniyo, Suuratulfaatixa laguma sheegin, laakiin Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ku sheegay fii suurati Nisa: waman yutic rasuula, waman yutic illaha warasuula faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina walsidiiqiina walshuhadaai wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Waa kuwaas weeye, waa ambiyada Ilaahay soo diray, waa sidiiqiinta, kuwa runlowga ah oo ambiyada waxa weeyaan rumeeyey oo ka run sheegay iimaanka, ka run sheegay oo khayrka iyo wanaagga u badiyey, sida Abubakar Sidiiq oo kale. Ilaan Abubakar waa afdalu hadihi lumma, ummaddan oo dhan isagaa ugu fadli badan bacda nebiyiha, marka nebiga laga reebo isagaa ummadda ugu fadli badan. Marka Abubakar iyo kuwa la midkaa weeye, kuwaabaa sidiiqiin laydhaa, waa shuhadaa iyo kuwii shuhaadadii Alla dartii u dhintay, diinta Ilaahay koryeelideeda kuwii u dhintay ee maalkooda iyo xooggooda iyo muruqooda ku bixiyey. Wasaalixiina, iyo kuwa saalixiinta ee suuban ee Ilaahay subxaana wa tacaala u cibaadaysanaya, Rabbi u daacadaysanaya. Waxasuna ulaaika rafiiqa. Siraata aladiina, kuwii jidkooda Ilaah nagu hanuuni, ancamta calayhim, adu nicmaysay, oo ah min alnabiyiina waalsidiiqiina waalshuhadaa'i waalsaalixiin, waxasuna ulaa'ika rafiiqa, kuwa rafiiq lala noqdo, jaar lala noqdo, kuwa ugu wanaagsan wey. Hayri lmaqduubi, kuwii loo cadhooday aanan ahayn, hayri lmaqduubi calayhim, Kuwaasoo kuwii loo cadhooday aanan ahayn oo yahuuda, waladaaliina iyo kuwii lumay oo nasaara aanan ahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa halkan laynagu barayaa inaan Ilaahay weydiisanno in Ilaahay nagu hanuuniyo waddadii toosnayd ee ay qaadeen ambiyadii Alla soo diray iyo kuwii rumeeyey iyo kuwii diintan ee u dirira u dagaalamay oo maalkooda iyo naftoodaba ku bixiyey. Kuwaa Ilaahay barya inuu dariiqooda Ilahayna mariyaa layidhi. Waxaanaad Ilaahay ka magan gashaan kuwa Alla u cadhooday dariiqooda inaad martaan oo yahuud iyo nasaara ah. Kuwa loo cadhooday waa yahuudda. Waxaa taa inoo bayaaminaya xadiidka Cadiy ibnu Xaatim. Cadiy ibnu Xaatim baa wuxuu yidhi: qaala rasuul lah sal alla alay slam, rasuulka Alle wuxuu yidhi: ina almaqduuba calayhim, kuwa loo cadhooday, hum ulyahuudu weeyi, wa ina addaaliina, kuwa lumana, kuwa lumayna, annasaara, nasaarada weeyi. Waa nasaarada kuwa lumayna. Waayo waxa weeyaan kuwan yahuudda waxa iyaga ilaan keli carada iyo lumiddu way kala duwan tahay. Kuwan waa loo cadhoodaa la yidhi, Ilahay baa u cadhooday. Kuwanna way lumeen baa layidhi. Kuwa sii dembi weyni waa yahuudda, waayo can cilmin bay dariiqii saxdaa uga leexdeen, iyagoo garanaya bay baal mareen. Kuwa waa loo cadhooday. Kuwanna jahli bay Ilaahay ku caabudeen, jahli ayay Ilaahay ku caabudeen. Markay suuraddan ay dhammaato, imaamka uu dadka tujinayo, waxaa sunno ah inuu aamiin yidhaahdo, ma'muumiintuna ay aamiin ka daba yidhahdaan. Waxaa taa inoo bayaaminaya xadiidka Abi Hurayra warinayo. Wuxuu nabigu yihi sala allahu alayh wasalam: idaa ammana alimaamu faaminuu, imaamku markuu aamiin yidhaahdo idinkuna ka daba aamiinsada, fainahu man waafaqa ta'miinuhu ta'miina almalaa'ika gufira lahu ma taqadama min denbihi. Qofka au waafaqa aamiintiisu aamiinta malaa'igta, gufira lahu ma taqadama min denbih. Marka imaamku markuu aamiin yidhaahdo baa laga daba aamiinsanaya. Marka aamiin miimka waa la fudaydinaya, waana hamsada waa la madi karaa, aamiin ama amiin. Marka macnaheeduna waxa weeye allahuma stajib, ilaahu naga aqbal wey. Laakiin aamiin lama miimka haddii aad sidaa tidhaahdo macno kale yeelanaysaa. Aamiin haddaad tidhaahdo bimacnaa qaasidiina wey, macno kale bay yeelanaysaaba, oo macnihii allahuma stajib, ilaahu naga aqbal ahaa ayaa meesha ayaa ka baxaya. Wsala allahu wslam baarik cala Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi waslem.